Hadiyaddu waa furaha qalbiga. Dad badanna waxayba u arkaan inay hadiyaddu tahay astaanta koowaad ee jacaylka. Sabab iyo sabab la'aan in wax laysku hadiyeeyo waxay ku beertaa qofka kale farxad iyo dareen qiimo badan oo saameeya quluubta, isuna soo dhoweeya si kastoo loo kala fogaa. Hadiyaddaasi ay abuurto kalgacal hor leh. Intaa keliya maaha ee hadiyaddu marna waa xeel dagaal ee siyaasada ku jirto si dab shidhnaa loo damiyo, marna waa dhaqan ummadu leedahay kaasoo ka tarjuma ulajeedka dhaqankooda iyo sida ay xiriirada dadka kale u xoojiyaan. Waana arrin diinteennu ina fartay ee akhlaaqda wanaagsani hormuud u tahay. Taariikhda aadmiga ee ku aadan dhanka hadiyadaha inta aanan u gudagalin, waxaa xusidda koowaad mudan xadiiska nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, tahaaduu taxaabu, kaasoo macnihiisu yahay isu hadiyeeya, kalgacalku ha tarmee. Taariikhda haddaan dib ugu noqonno, mid ka mid ah hadiyadaha ugu cajiibka badan waxayd ahayd boqorkii xaaskiisii dhimatay u hadiyeeyey dhismaha weyn ee Taaj Maxal, kaasoo dhisidiisa ay bilaabatay boqorka Shaah Jihaan xaaskiisa Mumtaaz Maxal markay dhimatay. Dhismahaasoo socday muddo aad u dheer, wuxuuna ugu talagalay inaanan laga joogsan xuska xaaskiisa uu sida xaddaafka u jeclaa. Sidoo kale Balqiisa, inta uusan Nebi Sulaymaan dagaal ku soo qaadin shacabkeeda, markay maqashay inuu jiro boqor aad u awood badan, ciidan fara badanna wataa, waxay ku tiraahday dadka xigtadeeda ahaa: wa innii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjacu almursaluun. Waxayna kala jeeday inay halkaasi dagaalka ku joojiso. Xadaarad kastana wax ayay gaar la noqon jirtay marka la joogo fanka hadiyad bixinta, sida China oo la gaar ahayd hadiyadaha gacanta lagu xardho, kuwaasoo aad qaali u ahaa, qiimo fara badan iyo juhdi fara badanna geli jiray, maalmo iyo saacado fara badanna lagu samayn jiray, iyagoo si gaar ah ugu fiirsanaya tafsiilo kastoo ka mid ah tafaasiisha hadiyaddaasi.
Dalalka Jabaan waxay xadaaradooda ku muujiyaan daymanka iyo maryaha xariirta ah. Hadiyadaha ay ka sameeyaanna waxaa ku jira xariir badan iyo dhayman lagu xardhay dhinac kasta. Dharka dumarka ha uba u badnaadaane. Waxayna aaminsan yihiin waa in hadiyaddu noqotaa mid ay ka muuqato qofka soo dhiibay waxa niyaddiisa ku jira, si toos ahna u taabata qofka kale. Ubaxa iyo cadaradana waxaa aad isugu hadiyeyn jiray Yurubta dhexe dadkii degganaa, iyagoo cadarada kan ugu qaalisan ugu udgoon soo xula, mar walbana ku tartama siday u soo saari lahaayeen cadarro aan caraftiisa tegin. Waxaana loo fiiriyaa munaasabado iyo qofka loo wado da'diisa iyo booska uu noloshaada ka joogo. Suuqa cadaradaasna ganacsadayaasha jooga si fiican ayay u yaqaanaan diyaarinta cadaradaasi. Dhaqanka Soomaaligana reer miyigu waxay hadiyadda ugu wanaagsan u arkeen inay martidooda siiyaan cad iyo caano, reerkii cusubna subag iyo muqmad loo geeyo. Reer magaalkuna aroosyada shaash iyo guntiino ayay isu hadiyeen jireen. Inantu markay ilmo yar dhashana uunsi umleed iyo baati ayay hadiyaddeedu ahayd, iyagoo markaas u raacinaya ducooyin iyo qosol iyo sheeko badan si ay u ilowsiiyaan daalkii foosha iyo xanuunkii ay soo martay. Reer markuu inan soo doonto waxay ahayd in gabbaati horay u sii qaadaan. Dhaqankaasina wuxuu muujinayaa inay qiimeynayaan reerka ay la xidhiidi rabaan, ayna diyaar u yihiin inay qalbigooda soo jiitaan.
Hadiyadda fanaanka waxay ahayd erayo iyo suugaan. Carabtuna waxay ahaayeen kuwo aad ugu xeel dheer suugaanta iyo fanka. Gabayaagan isagoo kalgacal ka raadinaya inantuu jeclaa wuxuu leeyahay: wafii caynayki alqaytu alamaani waqultu alaana asfaxu can zamaani madaytu alcumra abxathu canki xuluman fara'aytuki min siniinin fii kayaani. Hadraawina waa kan leh isagoo muxibada qalbigiisa dhex taalla la tacajubsan: aramida jacayl baa i hogaaminayso, misena kuma adkaysto, kama hoyda ayadoo naftu olol madayse. Abwaankan kalena qalbigiisii dhammaa buu erayadii soo raaciyey: hamigii naftaydaay, haween boqoradeedaay, hasaawataan wadaagnaay, hami guur u qaadaay, hooy inaan wadaagno hanad ii xambaartaan haminayaa macaaney. Erayada aan horey u soo xusnay dhammaantood waxay ahaayeen hadiyado abwaanadaasi ay ugu talagaleen Dadka ay jeclaayeen. Adiguna daawade, hadiyad noocaad jeceshahay in laguu soo hadiyeeyo ama aad adiguna bixisaa, mase kugu reebtaa saameyn weyn? Ma jiraan hadiyado aad horay u haysatid oo muddo ka hor laguu soo hadiyeeyey? Xasuusahaasi iyo hadiyadahaasi hore meel gaara ma kuu yaalaan? Ma yihiin waxaad xasuusato oo saameyn ku leh qalbigaaga?